بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku jirnay weli baabu الصبr min kitaabi Riyaad الصaalixiin lilimaam الnawowiy raximah allahu tacaala. Waxaa noo soo dembeeyey xadiidkii dheeraa oo Anas warinahayey, qisadii Umu Sulaymin iyo Abu Talxa dhex martay ku saabsanaa. Waxaa nooga xiga xadiidka Abu Hurayra. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. والصرعة بضم الصاد وفتح الراء، وأصله عند العرب من يصرع الناس كثيرا. Waa tafsiirka Imaamu Nawawi. Abu Hurayra, Allaha ka raada noqdee, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laysa ma ahin ashadiidu, xoog badanahu ma ahin, bisurcati legdaaga. Ninka xoogga badan oo ragga ka reeyay ma ahin kan dadka legdaa. Inamaa un ashadiidu wuxuu yahay un ninka xoogga leh aladii midka yamliku hanan karay nafsahu naftiisa hananayo cinda alghadabi markii uu caroodo. Carada waqtigeeda qofka naftiisa hanan karo, xakamayn karo, kaa waye ninka xoogga leh. Ee xooggulaha ma ahin kan dadka ruuxii isku dhacdaaba dhulka dhiga oo legdaay ma ahin. Suraca ayuu noo fasiray Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi: suraca saadka oo la godo ra'da la kordhigaay, sifo way sideeda qofku ku tilmaamanaado lagdaa lagdaa. Suraca waxaa la yidhaahdaa buu ku yidhi ruuxa dadka in badan legdo aan marna la legdi karayn. Naam, waayo qofka markuu caroodo, carada waa tan la yidhaahdo waxyaalaha caqliga bani aadamka wax u dhimay ayay ka mid tahay, waxyaalaha caqliga yareeyo ama qaado ayay ka mid tahay. Sida awgeed in badan dadka markay caroodaan, gaar ahaan inta markaa awood isbidaysaa, markay caroodaan tasarufaadda aynan u fiirsanin ayay in badan ku dhacaan. Waxa uga sababeena wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Cuthaymiin raximah allahu tacaala, carada wuxuu leeyahay waa dab uu shaydaanka qofka ku shidayo, laabtiisuu ku shidaya iyo dhiiggiisuu ku shidayaaba waa sheegaan. Wuxuu yidhi: liana ashaytaana huwa aladii yulqi aljamrata fii qalbika min ajli an taqdiba. Qofka markuu caranayo, wuxuu yidhi, shaytaan ayaa dhuxul dab ah ayaa ku ridabaay ku ridayaa buu yidhi qalbigiisa ama laabtiisa ku ridaya, si uu marka qofka u sameeyo tasarufaad oo dibka eedo, ama ha noqoto ereyo xunxun oo xadgudub uu ku hadlo, Ama ma ahee ficilo guracan oo uu ku dhaqaaqo. Shaydaana intaasaaba u dan eba bani aadam inuu lugooyo unbuu mar waliba diyaar u yahay. Sababahu dhiiggiisa u karinaya xadiidka dambaan, xadiid dambaan ku arki doonaa. Marka ruuxa markaas naftiisa hanan karo oo naftiisa xakameyn karaaye, kaa waye ninka xoogga leh ee kan dadka ka oo legdaay ma ahayn markuu caroodo. Wuxuu yidhi: laysa, ma ahayn, ashadiidu, midka adag oo xoogga leh, shidda waa taqaanaa, adayga weye, bisurcati, legdaaga ma ahin, ee inamaa, in kale ma ahine, ashadiidu, xooglaha, ruuxa xoogga leh wuxuu ku kooban yahayba alladii midka yamliku hanan kara, xakamayn kara way nafsahu, naftiisa xakameeya, cinda alghadabi, carada markay tahay. Alxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidka ku xigaya wa can Sulaymaan ibnu Suradin. Suradin, saad godan iyo ra kordhigan way. وعن سليمان بن صرد رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستبان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ذهب منه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. Saxaabigan Sulaymaan ibnu Suradin ah radia allahu canhu isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid la fadhiya, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa ayaan fadhiyey, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene. Warajulaani, laba ninna, yastabbaani, waa iscaayayeen, ifticaal wey, caay xagga iyo xagga ka imaanayso. Wa axaduhumaa, midkood, qad ixmara, waxaa casaaday ama gaduutay, wajhuhu, caro daraaddeed, waintafakhat, waxaa bararay ama dibiray, awdaajuhu, xididadiisii dhuunta, halbowlayaashiisii ayaa dibiray caro daraaddeed. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, saxaabadii kale wuxuu ku yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan garanayaa, kelimatun, oraah, low qaalahaa, uu dhehi lahaa, ladahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajidu, waxaan uu dareemayo, waxaanu dareemayo caraha oo hayo, inay dayn lahaa, ay ku dayn lahayn ayaan garanayaa. Kadibna wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhehi lahaa, acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, hadduu sidaa keliya dhehi lahaa, dahaba, waxaa ka tegi lahay, minhu, xaggiisa, maa yajidu, waxaan u dareemay oo hayo oo cara ah. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, lahu, ninkii saxaabigii caraysnaa waxay ku yidhaahdeen: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga naxariis iyo nabadgeshiine korkiisa ahaadeene wuxuu yidhi: tacawad billaahi min ashaytaan alrajiim, Allah ka magangal Shaydaankan malcuunka ah ama matruugta ahoo dayriga ah Allah ka magangal ayuu ku yidhi. Ereygii sidii u yidhi umay dhihinee macnihii ayay u sheegeen. Nacam, weliba xadiidka wuxuu lahaa ziyaado kale. Nin caraysan muqta waa yar, nin yaro waalane, xataa iyagii wuxuu ku yidhi: ma waxaad ii aragtaan inaan waalanahay? Inaan waalanahay miyaad ii aragtaan? Marka xadiidka intaas waa un sheekh waxaa weye si uusan kitaabka u weynaan u dheeraanin wuu ka reebay. Nacam, saxaabigan marka dhacdadaas u goob joogay, labadan saxaabi oo iscaayay, midkoodna aada u carooday, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna caradiisii wixii lagu damin lahaa uu sheegay. Caradu haddii ay tahay cadowga bani aadamka wax uu sababay karin wey iyo kulayl uu qofka geliyey, wixii looga hortegi lahaana rasuulkii alla ayaa sheegay calayhi salaatu wassalaam. Dakara almu'alifu kada, wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin: lianna maa asaabahu, qofkani carooday waxa ku dhacay, wuxuu yidhi shaytaan bay kaga yimaadeen. Wa calaa haada, sidaa awgeed, fanaquulu, waxaan leenahay: almashruucu lilinsaani idaa gadiba, qofka haddii uu caroodo waxaa la gudboon an yaxbisa nafsahu, naftiisa inuu xakameeyo, wa an yasbira, inuu sabro adkaysto, wa an yatacawada billahi min ashaytaan alrajiim, shaydaankan caradiisa ugu sababta ah inuu Allah ka magan gelo oo yidhaahdo: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waa mid labaad. Wa an yatawada'a, inuu weesaysto, faina alwuduu'a yudfi'u alghadaba, wuxuu yihi weesada carada way damisaa. Wain kaana qaa'iman, haddii uu taagnaa, falyaqcud, ha fadhiisto. Wain kaana qaacidan, hadduu fadhiyey mar hore, falyadtajic, ha seexdo. Wain khaafa, haddii uu baqo inay ficil xun uu ka soo fulo oo intaas caradiisa ay ku degi waaydo, kharaja min almakaani, meeshaba isaga tago, si uunan ficil xun uga soo fulin ama erey xun uga soo yeerin, meesha isaga tago, waxay ka caraysiinaya hortood ha dhaafo. Nacam, haddii carada ay tahay shaytaan dab uu ku shiday qofka muslimka ah, marka ugu horeysaay shaytaankaas sababay Allah laga magangalaayo waa tilaabo, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Marka labaad, dab biyaa lagu damiyaayo inuu weysaysta weeye. Marka saddexaad, ciid dabka waxyaalaha lagu damiyay kama tahay, waa in dhulka fadhiistaa. Hadba marxalooyinkaas, hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu fadhiistay inuu iska seexdo. Nacam, haddii intaas ku degi waayana in meeshaba isaga tago, wixii ka caraysayeyba uu agtooda dhaafo. Nacam, marxalooyinkaas ayaa wanaagsan. Waayo qofka mar haddii uu caroodo, weliba caradiisa ay kululaato, waxaa waaye in badan tasarufkiisa inuusan xakamaynin ayaa dhici karaysa. Waatan maalin waxaa weye mar badan la arkaaye rag badan oo markii cara untaabatay xaaskooda yidhaahdo waan ku furay, oo haddana maalinta dambe wadaadadii daba wareegaya, sheekh qiil ali raadiy, war baa iga dhacay dhahay. Nacam, hadduu tillaabooyinkaa mid samayn lahaa kamay dhaceen arrintaasi, wadaad warka doonidna uma baahnaadeen, ilaa wixiisa mar hore asaa iska haysto alla siiyey. Nacam, xadiidka ku xigaaya وعن معاذ بن أوس لا وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن، بل حديث حسن صحيح. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Mucaad ina Anas ah, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, ee nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: man ruuxii kadama qariyaa gaydan caro. Gaydiga waxaa la yidhaahdaa ba la yidhi ashadd alghadabi, carada daran ayaa gaydi la yidhaahdaa. Ruuxii caradiisa qariyaa wa huwa isagoo qaadirun ah mid awoodo ama karo calaa an yunafidahu in uu fuliyo caradiisa oo wixii ka caraysiiyey uu tallaabo ka qaado awoodo, ruuxii caradiisa xakameeya oo reebtoo sabraaya, dacaahu Allahu, Allah ayaa uga yeeraa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqaadkii oo dhan hortooda ayuu Rabbi uga yeerayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadu ah, xataa yukhayirahu, si uu u kala doorsiiyo ama u kala doorto ama uga xusho min alxuuri alciini, haweenkii xuuralciinka oo jannada ah, maa shaaa, wuxuu doono si uu ugu dhex xusho. Xuurulciin wuxuu isaga doono si uu ugala dhex baxo uga xusho ayaa makhluuqaadkii oo dhan hortooda. Sababta intaa hortooda looga yeeraya waxaa weeye sharaftiisa iyo maamustiisa darajadiisa lagu muujinaya. Nacam, caradaa kulul ruuxii xakameeyo isagoo awoodo inuu caradiisa ku aarguto, caradiisa fuliyay awoodo, ruuxii xakameeyay wuxuu leeyahay abaalgudkaas sida u weyn in qiyaamada dadkii oo dhan laga soco si gaara makhluuqaadkii hortooda looga yeero oo uu Allah uga yeero oo haddana uu khiyaar geliyo xuuralciinka wuxuu doono inuu isaga kala dhex baxo. Nacam, waayo carada xakameynteeda arrin sahlan ma ahin. Nacam, xadiidan marka dhammaantood waxaa weeye sababta caro iyo xakameynteeda looga hadlayo waa alxathu cala asabri, sabar isku gubaabin wey. Nacam, man ruuxii kadama qariyaay gaydan caro, waa tii uu Rabbina ka warramay fii suurati Aali Cimraan kuwii ii jannada u diyaariyey markii uu ka hadlay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi janno ballaceedu intaa la egyahay wey, alsamaawaatu iyo waalardu oo lisbarbar dhigay, samadihii toddobada ahaa iyo arladii toddobada ahayd oo sidaas laysu barbar dhigay ballacooda, janno la eg. Jannadaasi Allah yuu u diyaariyey uciddat lilmuttaqiin, kuwa alla ka baqaya. Waa kuwee? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda, caradooda qariyo, waalcaafiina can innaasi, haddana dadkii ka caraysiiyey iska cafiyo saamaxo. Nacam, idan carada waxa weeye la damiya oo la xakameeyo oo aanan qofka caradiisa fulinin ajarka ayay leedahay. Man kadama ruuxii qariyo Qofka sidiisa carada lama qarin karee, laakiin waxa waaye fulinteeda way waxa laga hadlaayo waa xakameyn. Haydan caro qariyo, walxaalu huwa isaga oo qaadirun ah mid awoodo calaa an yunafidahu inuu fuliyo. Dacaahu Allahu caza wajalla, Allah ayaa uga yeeraa calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, ummadihii oo dhan hortooda Rabbi uga yeeraa yowma alqiyaama. Ilaa maalintaa kaliya wey maalinta ummadaha oo dhan la kulminayo, liisu keenayo, hortooduu Rabbi uga yeerayaa xataa yukhayirahu, si uu uga khiyaar geliyo, min alxuuri alciini, xuuralciinka xaggooda, maa shaaa, wuxuu doono inuu kala baxo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, xadiidka waa sax. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تغضب، أوصني أكهريس أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Nacam, xadiidkan gaban waa Abu Hurayra radia allahu canhu, Allah ka noqday, asna waxaa laga wariyey ana rajulan, in nin, ninkan nooloo magacaabin, laakiin inuu saxaabada yahay buu eg yahay. Ana rajulan, nin ayaa qaala ku yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, culamada qaar waxay leeyihiin saxaabigii la dhihi jiray way Sufyaan ibn Cabdillaahi Albajali weeye, oo hadda ka horna dardaarankiisa aan soo marnay. Nacam, nin ayaa ku yidhi rasuulku yidhi: awsinii, ii dardaaran rasuulka Allow, dardaaran adduunya aakharaba igu anfacaay, ii dardaaran. Qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha caroon. Faradada, wuu ku celceliyey ninkii su-aashii buu ku celceliyey miraaran, dhowr jeer. Qaala, rasuulkana wuxuu yidhaahdaa un: laa taqdab, ha caroon. Way carada dhibaatadeeda ayaa aada iyo aada u badan. Kan carooday iyo kan loo carooday intaba way dhibaataysaa. Idan muhiimada ay leedahay carada oo la xakameeyaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan intaanu jeer ugu celinaya hadalka. Ninkana wuxuu ku celiyaa un: rasuulka Allow, ii dardaaran. Isna wuxuu uga celceliyaa isku jawaabti un. Nacam, awsini buu yidhi, ii dardaaran. Nacam, dardaaran adduunya aakharaba i anfacaaya, diin iyo adduunyaba igu anfacay, ii dardaaran. Isna wuxuu yidhi rasuulka: laa taqdab, caroon. Faradada arajulu, ninkii wuxuu ku celceliyey su-aashii oo dardaaran codsi ahayd miraaran, dhowr jeer uu ku celceliyey. Qaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi un: laa taqdab, ha caroon. Alxadiidu rawaahu Albukhaariy. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تبارك وتعالى وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. نعم، صححه الألباني رحمه الله تعالى في الصحيحة. Nacam, kana Abu Hurayra laftiisa ayaa laga warinaya radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu, kama zuulo weeye, albalaa'u, aafo kama zuusho, bilmu'mini, mu'minka iyo walmu'mina, qofka ragga oo mu'minka iyo haweeneyda mu'minadda ah inay ku degtaay oy ku dhacdaay kama zuusho, fii nafsihiiba inay ku dhacdo, wa waladihi, awlaadiisa ku dhacdo, wa maalihi, hantidiisa ku dhacdo, marna ka zuuli mayso xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu Allaha kala kulmo, wamaa calayhi khatii'atun, isagoo dushiisa wax dembi ahoo saaran aanan jirin. Nacam, qofka muslimka adduunyadan intuu joogo aafo adduunya marna madayso oo kama tagto, madayso inay ku dhacdo, ama isagaa ku dhacdo, ama ehelkiisa iyo awlaaddiisa ku dhacdo, ama hantidiisa ku dhacdo, ama asxaabtiisii wixii lamid ah ha haleeshee, marna ka tegi mayso Ilaa wixii dembi ahaa oo adduunyadani ku galay ay ka zuuliso wey, oo qiyaamaha markuu tegayo ama markuu geeriyoonayo Alla la kulmayo oo isagoo aan waxba saarnayn dushiisa oo gaf ah aanan jiraanin. Xadiidkan xadiid lamid ayaan soo marnay. Xadiidkan wuxuu ahaa 39aad miya ayaan soo marnay, oo ahaa qofka muslimka ah kuma dhacdo aafo min adaa maa yusiibu lmuslimu min adan xata ashawka, xataa qodaxda ah. Maca qofkaasi dunuubtiisa waxaa looga daadinayaa sida geedka caleentiisa u daadiyo oo kale. Xadiidka ayaan soo marnay. Marka xadiidan kan kaa ayuu ku macno yahay. Marka aafooyinka nafta ma jecla, adduunyadan dhammaanteen ma jecleen, ha ahaatee danteenna diineed oo danteenna aakhira ayaa ku jirta. Xadiidkaas hore wuxuu ahaa xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo aad iyo aada u qandhaysan. Xadiidka waxaa ku jiri maa min muslimin yusiibuhu adan, dhib uu ku dhaco, shawkatun qodax iyo famaa fowqaha, wixii ka sarreeyaba ama wixii ka yaray xataa way noqon karaan, ilaa kafara Allahu biha sayi'aatihi, ilaa haddii ay dhacdo Allah wuxuu ku dhaafaa gafafkiisii, waxutat canhu dunuubuhu, dunuubtiisii oo dhan ayaa loo hoobiyaa, kamaa taxutu shajaratu waraqahaa, sida geedka caleentiisa markay qallasho u daadiyo ayay aanfada dunuubta u daadisaa. Nacam, labada xadiis marka waa isku macno. Wuxuu yidhi maa yazaalu lbalaa'u, bala-ii aanfa kama zuusho weeye, bilmu'mini waalmu'mina, rag iyo haween mu'minka kama zuusho, fii nafsihi inay ku dhacdo wey naftiisuba, caafimaadkiisa laga gelo, caqliga laga gelo, nacam, hantidii laga gelo, ama wamaalihi ay iyo waladihi ay ka gasho, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu Allaha kala kulmo, walxaalu maa calayhi khatii'atun, isagoo dushiisa wax dembi oo saaran aynan jirin, ilaa uu ka dhinto ama ilaa aakharada uu laga soo bixiyo isagoo sidaa nadiif u ah. Rawaahu Tirmidiyu. Intaa hanoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.